Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barka wanaagsan, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta aynu idiin haynan waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka ayaa maanta wejiga labaad shirkoodii dhexdhexaadinta ahaa waxa uu ugu furmi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoona garwadeen ay ka tahay sirdoonka Turkiga. Qodobada kale waxaa qaybka noqonaya howlgal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana lagu soo qabtay shakhsiyaad lagu tuunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kuwa dhowaan weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Dhinacyada kale ee nuxurka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada Garowe waxaa ka dhacay shir lagu dhexdhexaadinayey amniga iyo sidoo kale saraakiil dhowaan dirar ku dhex martay magaalada Garowe. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horumarno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa xalay ka dhacay howlgal inta badan ciidamada amniga ay ka fuliyeen xaafadaha Horseed iyo sidoo kale Isha Baydhabo oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana howlgalka lagu soo waranaya in lagu soo qabtay ilaa ay saddex ruux oo ay sheegeen hay-adaha amniga in ay kaga shakiyeen shakhsiyaad dhowaan weerar kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana qayb ka ah kuwii qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo ka qayb qaadanayay. Maanta wejiga labaad ee shirkii u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa uu ka furmaya hoteelka Digaale magaalada Muqdisho, iyadoona garabka madaxweyne Farmaajo ay ku soo biireen shirka.
Wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka ayaa maanta galaya wejiga labaad, iyadoo ay garwadeen ka yihiin sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Wararka halkaasi Danan ay ka helayso ayaa waxay sheegayaan in barkhanimada maanta lasii ambaqaadi doono wadahadalada oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka guud ee dalka. Sida uu muujinayo jadwalka oo ay aragtay warbaahinta Danan ee Muqdisho, ayaa kulanka koowaad oo dhex mari doona wakiilada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga ka socda Nabadii Nolol oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo dhici doona 4ta barkhanimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, iyadoona goobjoog ay ka ahaan doonaan dhexdhexaadiyaasha si ay u dhegeystaan doodaha labada dhinac. Sidoo kale kulanka labaad ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu furmo 1da duhurnimo, kaasi oo ay yeeshanayaan wakiilada ka socda Villa Soomaaliya, sidoo kale xubnaha garabka mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo isla diiradda lagu saari doono ismariwaaga labada dhinacood. Wejiga labaad ee wadahadalada maanta loo madalsan yahay ayaa loo arkaa mid muhiim u ah, iyadoona ujeedada ugu weyn uu yahay sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka. Wadahadalladan oo soo bilowday 7da bisha Luuliyo ayaa ku socda jawi degan, iyadoona labada dhinac ay si qoto dheer ay ugu wada hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana doodaha ay yihiin kuwa furan oo la filayo in xaal laga gaaro. Si kastaba ha haatee, wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradka uu dhowaan soo bandhigay hindiso ku saabsan nooca doorasho oo uu aaminsan yahay in dalka laga qabanayo, iyadoona dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona ay ku tilmaamtay inay tahay hanaan awood dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli u taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee uu dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka, kaasi oo horey u sababay xiisad amniyi, sidoo kale iska horimaadyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli nuxurka ayaa daawanaysaan. Iminka haddii aynu eegno magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu falaqeynayey dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Garowe.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaha guutada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday deegaanada maamulka Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xiisadaasi ayaa timid kadib markii soo gelitaankiisii Garowe sharuudo laga dhigay inuu ka tanaasulo xilkaasi. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan.
In isu soo dhowaanshaha laga gaaray xiisadda, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Kulankan ka dhacay magaalada Garowe oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana loo xil saaray xal u helidda arrintaasi, ayaa laga soo saaray go'aan lagu doonayo in xal nabadeed laga dhex dhigo xiisadda ka taagan Garowe iyo sidoo kale guud ahaan Puntland. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka caafimaadka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa loogu hadlay amniga magaalada Garowe iyo sidoo kale sidii xal loogu gaari lahaa xaaladda soo korortay deegaanada Puntland.
Qodobadii nuxurka daawadayaal maanta ugu waaweynaa waa naginta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waa 9-ka bisha Luulyo 2026. Nuxurka nuxur lamidta intaynu ku kulmayna, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.